Soomaaliya waxa waaye taariikhdeeda aaday u fog tahay. Dhallinyaradan haddeertaan la bannaan bixinayo waa kuwo la yeeshay oo muxuu ahay oo gumaysi ku jiro oo diidan muxuu ahay inay Soomaaliya ay cagaheeda ay ku istaagto oo isticmaarka muxuu ahay oo tarbiyeysto oo rabaayadeeyey. Waa kuwa dad noocaase baarlamaankay ku jiraan, meel kastay ku jiraan, sidii kuwa maantay muxuu ahay taageere inay Etoobiya dhulkayna ay joogaan.
Etoobiya may muujin 30kii sano u dambeeyey oo qaranka Soomaaliya dumay gacan inayna siiso oo mataqaanaa soomaalinimadeena iyo dhaqankeenna iyo mataqaanaa jiritaankeenna qaran ahaan ay gacan ka geysato, oo mataqaana aysan maamul goboleedyada aysan mataqaana si guryo ay ka karaysay xaafadaha aysan mid mid ugu yeerin 30 sano. Waxaan qabaa arrintaas Soomaali ma qabato.
Dadkaasi maxaa dad la haystayaala oo gumaysi ku jira waaye. Waxaana gumaysiga geliyey waxa waaye waa dadkooda iyo siyaasiyiintooda ayaa geliyey, gumaysiga geliyey inay maaragtay ay noocaas ay noqdaan. Waa dad cabsanayo oo muxuu ahay oo la soo bixiyey. Laakiinse muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, Koonfur Galbeed iyo waqooyiga iyo meel kasta ha joogo, waxa waaye marnaba ma ogolo in muxuu ahay Etoobiyaanka ay dhulkooda ay soo galaan ay lahaadaan.
Gumaysi wey runtii. Waana arrin xasaasiyadda wadato, sababta waxa weye hadda waxa weye kala go' aan ku jiro qayb weyn bay ka tahay Etoobiya. Maantana waxa weeye haddii Etoobiya ay meel cad ka istaagi lahayd jiritaanka qarannimada, sugnaanta abni badda beriga, meel bay mataqaanaa Soomaaliya maanta gaari lahayd.
Kii hore ay u qaateen oo maaragtay oo isticmaarka uu siiyey ayaaba intaasoo oo sano aan maaragtay dagaal aan ugu jirnay. Marka kan ma qaadan karaan. Soomaalidana waxa waaye meel kasta ay joogaan, ama Bakool ha jooga ama Xudur ha jooga, marnaba raalli kamaan Etoobiyaanka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan dood aynu ka yeelan doono heshiiskii ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Ayaa waxaa ka dhasha dood xoogan, iyadoo meelo badan oo dalka ka mid a sida gobollada Baay, Bakool, Hiiraan iyo Gado laga soo sheegayo diidmo ka dhana ciidamada Masar ee Soomaaliya imaanaya. Tusaale oo kale ama tusaale ahaan, Waajid iyo Bakool waxaa ka dhacay ama Waajid iyo Xudur waxaa ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo imaatinka ciidamada Masar ee Soomaaliya, laguna taageeray ciidamada Etoobiya. Waxaana halkaas isugu soo baxay dad sita calamo lagu taageerayo ama warqado lagu soo qoray Etoobiya in lagu taageerayo, islamarkaana lagu diidan yahay Masar. Haddaba heshiiskaasi Masar iyo Soomaaliya kala saxiixdeen ee dooda dhaliyey, marka laga taga dadkaas Soomaaliyeed ee dibadbaxa lagu diidan yahay dhiga, sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad oo maanta hadla waxay taageereen go-aanka dadkaasi ay kaga soo horjeesteen heshiiskaas ay wadagaleen Soomaaliya iyo Masar. Marka waxaan qabanaynaa caawa doodan xasaasiga ah oo ay naga qaybgalayaan siyaasi Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Norway oo magaciisa la yidhaahdo Dalmar Shirwac, iyo sidoo kale Cornel Cabdulaahi Macow oo Maraykanka ku sugan, islamarkaana ah khabiir dhanka ammaanka, islamarkaana kasoo shaqeeyey ama la soo shaqeeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Labadii waa labadoodaba waan u mahad celinaynaa waqtigooda qiimaha badan iyo sidoo kale inay dooddaa nagala qayb galaan. Ugu horreyntii waxaan jecelahay inaan ku hormaro Cornel Macow. Cornel ow, soo dhowow. Bal haddii aada la socoto heshiiskii Masar iyo Soomaaliya ay wada galeen, diidmada ay kala hor yimideen dad Soomaaliyeed iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, kuwaasi oo sheegay in ay diidayaan ama diidan yihiin in furin dagaal ay naqdaan, islamarkaana dagaalkii webiga Niil loo soo raray qaybo ka mida Soomaaliya. Bar sidee u aragtaa in ciidamada ka socda Masar la diido, dadka qaarna ay taageeraan in Etoobiya ciidamadeeda ay kusii sugnaadaan dalka?
Waa salaamayaa dhegaystayaashaada TV-ga SMS iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ee taageeray in dalkayna iyo dadkayna marnabo aanan loo ogolaan karin inay maaragtay Abasinianka ay ka adeegtaan sidii beri hore ay samayn jireen. Laakiinse afeef ayaan rabaa inaan ka hormarsado. Waxa waaye kadib 33 sano waxa ay ka shaqeeyeen sirdoonka Etoobiya, waxa ay ka shaqeeyeen waxa la yidhahda demoralization. Macnaha waxa waaye generationka oo la dhisaayo oo berrita leadershipka loo dhisaayo, 15 jir ilaa 20 jir, 20 jir ayaa waxaa loo diyaariyaa tomorrow leaders inay noqdaan, hogaamiyaasha berrita inay noqdaan. Hogaamiyaha waxa uu ka bilowdaa guriga ayuu ka bilowdaa, hooyada iyo aabbaha ayaa waxaa loo diyaariyaa berrita inay generation cusub ay soo saaraan. Marka way naga shaqaysteen Etoobiya 33dii sano, way naga shaqaysteen. Basaasiin aad u fara badan ayay maxaa ku abuurteen muxuu ahay.
Dhinac kasta ku jira, oo xildhibaanada ku jira, oo meelo kale ku jiraan, oo dowladda ku jira ayay maaragtay ay abuurteen. Marka waxa waaye Soomaaliya xaq ayay u leedahay inay maaragtay ay heshiis oo caalamiya ama heshiis saaxiibtinimo oo difaaca ay gasho. Dowlad kastayna la gali kartaa. Maraykankay kula jirtaa, Turkigay kula jirtaa, waxa ay kula jirtaa, muxuu ahay, waxay kula jirtaa, muxuu ahay, Masar oo haddeertaan ay la gashay. Weligeedna Masar ay difaacaysay qadiyadda Soomaaliya markii laga soo bilaabo 1948-dii Kamaalidiinu Saalax markii, muxuu ahay, lagu dilay shirqoolkii ay maaragtay Abasinianka Xayla Salaasi uu ka shaqeeyey lagu dilay. Soomaaliya waxa waaye taariikhdeeda aaday u fog tahay. Dhallinyaradan haddeertaan la bannaan bixinayo waa kuwo la yeeshay oo, muxuu ahay, oo gumaysi ku jiro oo diidan, muxuu ahay, inay Soomaaliya ay cagaheeda ay ku istaagto oo isticmaalka, muxuu ahay, oo tarbiyeysto oo rabaayadeeyey. Waa kuwa dad noocaase baarlamaankay ku jiraan, meel kastay ku jiraan, sidii kuwa maantay, muxuu ahay, taageero inay Etoobiya dhulkayna ay joogaan.
Waa gartay, Cornel. Dadka banaanbaxay ee banaanbaxa lagu diidan yahay Masar laguna taageerayo Etoobiya dhigay waa dad badan oo shacab u badan. Dadkaasi hadda ma waxaa leedahay waa dad Itoobiyaanku Soomaalida ku dhex beereen?
Dadkaasi maxaa dad la haystayaala oo gumaysi ku jira waaye. Waxaana gumaysiga geliyey waxa waaye waa dadkooda iyo siyaasiyiintooda ayaa geliyey, gumaysiga geliyey inay maaragtay ay noocaas ay noqdaan. Waa dad cabsanayo oo, muxuu ahay, oo la soo bixiyey. Laakiinse muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, Koonfur Galbeed iyo waqooyiga iyo meel kasta ha joogo, waxa waaye marnaba ma ogolo in, muxuu ahay, Itoobiyaanka ay dhulkooda ay soo galaan, ay lahaadaan, oo xataa 1 kilomitr oo ka mid ah kii hore ay u qaateen oo maaragtay oo isticmaarka uu siiyey ayaaba intaasoo oo sano aan maaragtay dagaal aan ugu jirnay. Marka kan ma qaadan karaan. Soomaalidana waxa waaye meel kasta ay joogaan, ama Bakool ha jooga ama Xudur ha jooga, marnaba raalli kama ahan Etoobiyaanka.
Waa kugu soo laaban doonaa. Markan waxaan siinayaa siyaasi Dalmar Shirwac. Dalmarow, soo dhawow. Corneyl Macow waa maqashay. Arrintaasi wuxuu ku tilmaamay in dadkaasi ay yihiin dadka dibadbaxa dhigay ee Etoobiya kasoo horjeestay dad la haystayaala, islamarkaana cadaadis lagu hayo. Bal aragtidaada ku aadan arrintan adigana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad baan idin salaamay kulligiin telefishinka SMTV. Aad baan mahadsantihiin aad qabataan kulankan qaaliga oo aad muhiimka noogu wadaa kulligeen. Arrintaas waxaan anigu u arkaa arrin inay tahay khatarteeda wadata. Waddankeena waxa weeye awal buu horay wuxuu ula circiirayay ammaan la'aan iyo marxalad aan mataqaana aan deganayn muddo badan oo hadda ku socota 40 sano. Marka Soomaaliya iyo Masar arrinteedu dabcan waxaa weeye qaaradda Africa, garan East Africa iyo caalamka qaaradiisa oo dhan waxaa ka jira colaado badan. Xilli waxaa lagu jiraa adag baa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa xilli lisboob ayaa lagu jiraa wadamada mataqaana lagala faramaroojinayo hantidooda iyo mataqaana dhulkooda. Waxaa lagu jiraa wadamo wadamadu ka wen yahay mataqaana inuu ka raadsanayo meesha wax ka maqan yihiin kuwa uu ku xoog badan yahay. Marka anigu arrintaas waxaan qabaa Etoobiya derisnimadeeda inay Soomaaliya deris nala ahaato anigu maana dooran. Ilaahay baa meesha ku beeray, annagana Ilaahay baa na siiyey dhulkan aan degannahay. Marka sidii loola macaabili lahaa oo mataqaana ay deris wanaag looga shaqayn lahaa oo wax wadaqabsi looga shaqayn lahaa oo qarnimadeena u ilaalin lahayd waa arrin mataqaana muhiim ah. Laakiin Etoobiya may muujin 30kii sano u dambeeyey oo qaranka Soomaaliya dumay gacan inayna siiso oo mataqaanaa soomaalinimadeena iyo dhaqankeenna iyo mataqaanaa jiritaankeenna qaran ahaan ay gacan ka geysato, oo mataqaana aysan maamul goboleedyada aysan mataqaana si guryo ay ka karaysay xaafadaha aysan mid mid ugu yeerin 30 sano. Waxaan qabaa arrintaas Soomaali ma qabato. Waa arrin dadban weeye oo mataqaanaa gumaysi wey runtii. Waana arrin xasaasiyadda wadato, sababta waxa weye hadda waxa weye kala go' aan ku jiro qayb weyn bay ka tahay Etoobiya. Maantana waxa weeye haddii Etoobiya ay meel cad ka istaagi lahayd jiritaanka qarannimada, sugnaanta amni, badda, beriga, meel bay mataqaanaa Soomaaliya maanta gaari lahayd. Midda kale waxa weeye
Waa gartay. Marka su-aashu waxay tahay adiga imaatinka ciidanka Masar ee Soomaaliya, heshiiska Soomaaliya la gasha Masar ee amni iyo in ciidamo ka socda Masar oo 10,000 gaaraya ay Soomaaliya yimaadaan, sidee u aragtaa?
Wallahi arrintaas waxaan u arkaa, anigu dhib uma arko, sababta waxa weye xaaladda maanta aan ku jirro, gobollo kala googo'an Etoobiya u tagaaya, waddankeeni baddeeni oo mataqaanaa suuqa la dhigaayo, Qarnimadeedniyo mataqaanaa dad mataqaana weliba ku salaysan kooxo qofof ah oo xataa u turaynin shacabkooda localka inay wadamada deriska mataqaana ay dhulkeena u furaan oo ay ka mataqaana ka tallaabsadaan agreement internationalka gaaray. Ogow, caalamku wuxuu samaystay sharciyo lagula xisaabtamo wadamada kale. Waxaan leenahay xuduud, waxaan leenahay berri baan leenahay. Weli waxaa laga yaabaa Soomaalida inaysan u dhuunduleelin badda. Badda waxa weeye waxay lamid tahay xuduudda berriga oo kale. Waxa UN waxa u yaalla sharci u yaalla, waddan walba wuxuu leeyahay deegaan u calaamaysan oo badda uu leeyahay. Marka waxa weeye Ethiopia arrintay wadda waxa weeye waa nin aan geel lahayn oo biro soo coshay geel inuu caana kaga maalo. Marka arrintaas arrin xasaasi wey arrinta. Marka haddaad kugu celiyo arrinta Masar, xaaladda maxay u timid Soomaaliya, inay positive iyo negative ay tahay, waa arrin aan Soomaalidu ay ka aaday. Sababtoo ah Masar anigu ma qabo, waddan aan walaalanahay weeye, waxyaaba badan naga dhexeeyaan, taariikh ahaan waxaa naga dhexeeya xataa walow ay aan ogahay in dad badan oo Soomaaliya iska daragsanayn. Soomaalida waxa weeye xiriir ilaa iyo kumanaan kun ah ka dhexeeya Masaarida, oo qaar ahaan waxa weeye dadkan hadda Masaarida oo cadcad oo Carabta u eg, dad qaxootiya weeye oo xilli usoo guuray dhexe Masar, oo mataqaana dadka Masaarida hadda Soomaalida u taqaano. Laakiin dadka madow runtii oo Masaarida ah maanta la yaqaano haray waa dad Soomaali kasoo jeeda weeya originkooda. Marka
Waa kugu soo laaban doonaa siyaasi Dalmar Shirwac. Markaa Cornel Macow baan dib ugu laabanaya. Cornele, dadka banaanbaxa dhigay ee diidan in ciidamo ka socda Masar yimaadaan waxay ku andacoonayaan, iyo xildhibaanada hadlayba, in ay ka cabsi qabaan in furin dagaal ay naqato Bay iyo Bakool, inay naqdaan furin dagaal oo dagaalkii webiga Niil halkaa loo soo raray. Bal arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Aniga horta maba maqlaynin wax allaale wuxuu uu mas-uulka uu yidhi. Ma aanan maqlaynin.
Waa gartay. Ana su-aashu aniga aan ku weydiinaya waxay tahay, dadka banaanbaxa dhigay ee Etoobiya taageeray Masarna diida waxay ku andacoodeen inay yacni ay diidan yihiin in furin dagaal ay naqato Koonfur Galbeed, isla markaana ciidamada Masar iyo Etoobiya ku dagaalamaan, dagaalkii webiga Niilna halkaas loo raro. Miyaysan xaq u lahayn in ay ka digtoonaadaan in dhibaata ay soo gaarto?
Horta waxa waaye adduunyada bini aadmiga ku nool waxa waaye mar kasta dhibaato way la soo darsaysaa, laakiinse dhibaatadaani dhibaato daba dheeraatay oo ay muddo dheer ay ku jireen. Waxa Itoobiyaanka waxa ay ku jireen meeshaas 33dii sanabo waxa waaye waa la ogyahay maaragtay Luuq inay ay kula dagaalameen niman wadaadda ay kula dagaalameen. Intii aan dowladnimada Soomaaliya aan la dhisin ayay joogeen. Marka waxa waaye waa dad ay maaragtay ay ku tarbiyeysteen oo meesha ay ku abuurteen ayaa joogo oo caasimadda jooga oo meel kasta joogaan. Marka waxa waaye dadkaani waa dad la qasbay, waa dad maaragtay si qasaba lagu soo saaray oo cabsigelin lagu sameeyey. Laakiinse muwaadiniinta meesha jooga way og yihiin dhibaatada maaragtay ay gumaysiga madow uu leeyahay. Weliba aaday daris ula yihiin dhinaca Ceelbarde iyo siday dadka Soomaalida ula dhaqmaan. Marka waxa waaye waa dad la qasbay oo maaragtay xoog lagu haysta, laakiinse marnaba lama dhihi karo muxuu ahay aragtidooda ayay walaalahooda Soomaaliyeed inay ka cararaan may waddankooda gumaysi gelinayaan. Way og yihiin kilanka shanaad ama
Cornel, arrintaa lama dhayrsan karo. Etoobiya dhowaanay hadashay, waxayna sheegtay inay qasab tahay in laga howlgeliyo ama aragti laga siiyo howlgalka ATMIS ama howlgalka AMISOM bedelaya 2025-ka. Etoobiya sinaba uguma qanacda in howlgalkaas laga saaro, Masarna lagu soo daro. Marka ma kuu muuqataa sidee Etoobiya iyo Masar oo saas isku diidan Soomaaliya ciidamadoodu ay u wada joogi karaan? Miyaysan kuu muuqan in yacni xaalad amni darro inay dhici karto?
May, aragtida oo saliimka muwaadiniinta Soomaaliyeed ay qabaan meel kastoo ay joogaanba waxa waa Etoobiya inay dalkayna ka baxdo waay. Waayo Etoobiya dalkayna marnaba uma rabto inay xasilooni iyo amni oo ka dhasho. Etoobiya markii ay maaragtay dadka Soomaalida waxaa la rabaa in la baro, weliba dad waaweyn oo taariikhda Soomaaliya aan aqoonin oo maaragtay oo siyaasadda ku dhex jira ayaa jiraan. Bal waxaan rabaa inaan ku darsado doodayda. Via Egipto ma maqashay? Via Egipto, via muxuu ahay Colombia, via Filipino, saddexdaas dowladood maxay ahaayeen? 1956dii doodii ka dhacday ayay waxay ahayd Haile Selassie inuu ku dooday Soomaaliya inay tahay qowmiyad ka mid ah, muxuu ahay, ka mid ah, muxuu ahay, Itoobiyaanka ka mid ah oo geel raacata ah. Marka waxa waaye dowladahaasi jidadkaas magaalada loo bixiyey, magaalada Muqdisho Via ay jirto, Via Colombia iyo, muxuu ahay, Via Filipino, saddexdaas dowladood iyo Norway, UN-ka waxay u xil saartay dooda Xayle Salaase uu ku doodaya inay Baydhabo xataa ay leedahay iyaga iyo Balcad ay xuduuddooda ay ku eg tahay, ayaa iyadoo sidaas doodaas ay maraysaa xorriyaddii lagu qaatay. Marka waxaa la rabaa in, muxuu ahay, baarlamaanka naftigiisa wuxuu u baahan yahay education uu u baahan yahay, sida xildhibaanadii maanta ku dooday inay Etoobiya ay caafimaad u tahay inay dhulka iyo mas-uuliyadda ay ka yihiin xildhibaanada u yihiin. Waxa waaye waa niman oo Etoobiyaan ku shaqaysta oo basaasiina waay, waana in, muxuu ahay, xasaanadda in laga qaado oo weliba lagu maxkamadeeyo waay. Hal midaan rabaa inaan ku darsado. 1965-tii waxa waaye wasiirka arrimaha dibadda oo sirta qaranka siiyey, muxuu ahay, isticmaarka Faransiiska Jabuuti ayaa in xilka laga qaaday isagoo xildhibaane oo wasiirnimadii laga qaadaa 20 sano oo xariga lagu xukumay. Sharcigaasi wuu jiraa. Xildhibaanadaas waa basaasiin ummadda ku dhex jira, waa in, muxuu ahay, hay'adaha amniga tallaabo ay ka qaadaan.
Waa garta, waa kugu soo laaban doonaa, Cornel Macow. Markan waxaan u wareegayaa Dalmar Shirwac. Dalmarow, waxaa la leeyahay Jabuuti waxay doonaysaa inay dhexdhexaadiso, ama hadal ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ayaa sheegay in Jabuuti si ay u xaliso ama usoo gabagabayso khilaafka labada dhinac ee Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexaysa ay deked 100 kilomitr u jirta Etoobiya ay yacni u bandhigtay inay ku shaqaystaan. Arrintaas ma is leedahay Etoobiya waa ku qanci kartaa?
Horta waxaa weeye, Etoobiya ma ku qancaysa mise ma ku qancayso, waa arrin iyada u taal weye. Waa waddanka waxaa weeye, waa taas waxaa ku fiican lahayd inaad weydiiso wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya. Laakiin meesha waxa yaalla waxa weeye, Soomaaliya dhulkeeda dhib badan baa haysta. Arrimahan waxaan aan qabaa in Soomaalidu aad ugu baraarugsanaato. Etoobiya keliya maaha. Shalay waxaan isku haysanay dhulkeena waa Kenya. Soomaaliya waxay noqotay diindiin qobkii ka dhacay. Marka diindiin qobku wuxuu isku qarinaya waxa weeye macdan badan iyo hilib qurux badan iyo adduun baa ka buuxa ilaalsanaya. Marka haddii diindiinku uu ka dhacay, qob ka dhacay, cid walbaa soo hawaysanaysa oo mataqaana duusho iyo mid dhulka socdaba. Tanna haysata maanta waa taas weeye. Etoobiya waxay nagu dul wareegaysa waxa weeye khayraadkeenna ayay rabtaa inay naga farmaroojiso, iyadoo u maraysa dad mataqaana aan faham Soomaalinimada ku weynayn oo iibinaya waddankeena. Mana aha runtii wax oo cusub. Waddankeena waxa weye taariikhdiisa waa la hayaa. Halgankii 100-kii sano u dambeeyey saasay awalba ahayd. Marka waxa weye muhiimaddu waxa weye inaan fahanno Kenya, Etoobiya haddii ay mataqaanaa Jabuuti la wadaagayso inay dhul siinayso, waxaan qabaa arrin aan Soomaaliya ka hor istaagi karta maaha. Laakiin waxa weeye arrinta hadda waxa weeye dhulkeenna iyo beri baddeenna iyo berigeenna uma keliya waxaan ku bixin karaa, bixin maana, waxaa lagu bixin karaa qaab qaabilsan ama loo maraayo international law loo marayo oo UN-ka loo marayo xuduudaha qaabka u degsaday iyo qaabka mataqaanaa looga kireyn lahaa. Mid kale waxa weeye Africa oo kale wadamo badan oo waxaa jira land lock jira oo aan bad la'aan lahayn oo u mara waddan labaad iyo waddan saddexaadba kasoo degsada alaabtooda oo mataqaan import export ku sameeya. Marka taas waxaan qabaa annaga dhib nagu hayso Soomaali haddaan nahay, waana macquul in la sameeyo. Laakiin inay waddankeena u madho gobollo kala googo'ay qarannimo sheeganaya in mataqaanaa dhulkeena ay bixiyaan oo aan saxiixoodii iyo control aan lagu hayn inta la siinayo. Waa hadda Taiwan oo kale tusaale ahaan, waa waddan anugu aan wax kusoo bartay, Shiinaha wax kusoo bartay. Taiwan ciddii aqoonsata oo caalamka aqoonsata xiriirka Shiinuhu jira lama sugo, maalin lama sugo, in the same time baa la cayriya waddanka aqoonsada. Ma faham? Marka haddii Etoobiya ay ka dhammaan la'dahay inay mataqaanaa na goobagoobayso 35 sano oo aysan qarannimada Soomaaliya aysan u fahmin, war Soomaaliya waddankan annagaa iska leh, cidna ma siinayno, cidna kama iibinayno. Soomaalida maanta joogtana keliya waddankan iskama laha, waxay iska leh kumanaan kun oo Soomaaliya oo dhalan doona boqolaalka sano soo socota ayaa waddankan iska leh. Marka haddii la rabo waddankan Etoobiya dariska nala ah in lala heshiiyo, waxaan la gelaynaa heshiis loo maraayo international rules loo marayo. Ma la gelayno ayadoo u maraysa kooxo iyo shakhsiyaad dan gooni wata. Waa mahadsanta.
Waa mahadsantaha, waa kugu soo laaban doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb nagala ah daawadayaasha oo su'aalo weydiin kara.
Mase waa mas-uuliyiinta doodda igula jira. Markan qofka qadka ku jira ayaan jecelahay inaan soo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, isma maqalno, waa usoo laaban doonaa. Waxaan ku laabanaya Corneel Macow. Cornele, waa daawadaha qadka ku jiraan jecelahay inaan siiyo. Daawada, soo dhawow.
Waa dhawo walaale, waa dhawahay. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdi.
Haye, soo dhawow Cabdiyow. Su-aashaada la xiriirta doodan iyo cidda aad doonaysa inaad su-aal weydiiso.
Wax yar igu celi, yaa qata ku jiro oo su-aal la weydiinaya barnaamijka? Waana soconayaayo meel baan maraya.
Dooda ma la socota, ma daawanaysay?
Marka Waan fiiriyey dooda, ma furan tahay mise dad gaar ahoo la weydiinayaa jirta?
Doodda inaad la socotaa muhiima. Siyaasiyiinta doodda ku jirana waxay ka hadlaayeen inaad la socotaa muhiima. Marka haddii aadana daawanayn, nalama socotid.
Waa ka xumaa inay igu celisaan rajayn lahaa. Dooda waa arkay, laakiin nin oo dee aan malaynahayo dee mas-uul sare oo kor ka hadlahaya inay
Arrinta Etoobiya waxaan ka hadlaynaa heshiiska Soomaaliya iyo Masar oo iyo yacni dood adag ka timid, dibadbaxyo dhacay, labada siyaasina waa arrintaasi waa ka soo horjeesteen. Marka waxaa qadka ku jira Corneel Macow iyo sidoo kale siyaasi Dalmar Shirwac. Marka su-aal ku saabsan heshiiska Masar iyo Etoobiya iyo banaanbaxyada ka dhana Etoobiya ee dhacay waa weydii kartaa.
Horta aragti aan ka hormarinaya su-aasha intaadan weydiin. Aniga wax aragti ahaan, Soomaali ahaan, wadani ahaan Soomaali, waxaan aaminsanahay Masar iyo Itoobiyana ma kala sokeeyaan labadooduba. Dee xasarada ka dhaxaysa iyo maaragtay Niilka ay isku haystaan inay maaragtay labadooduba aysan soo gelin oo banaanka naga ahaadaan un baan anigu soo jeedinaya horta marka koowaad, waayo in dalal naga xoog badan oo naga ciidan badan oo naga dhaqaala badan maanta ay maaragtay gudaha naga isku qabsadaan waxay maaragtay dhib nagu tahay, soomaalinimaday dhib ku tahay, waxaana noomana roona taas. Horta taasaan ka leehay. Ta kale, Cornel Macow baan su-aal weydiinaya. Su-aashan weydiinaya waxay tahay, maadaama dee nin militaria uu yahay, maantana xaaladda sida lagu jira uu og yahay, military ahaan na uu kolley arrimaha badan oo siyaasaddan uu la socdo, maanta iyadoo Soomaalida kala qoqoban tahay oo maaragtay ii sheeg aana Puntland gacanta lagu haynin oo Somaliland maaragtay ii sheeg kasii horreysay oo Koonfur Galbeed arkaysa barnaamijyada iyo xaaladda ka taagan oo Puntlandna Jubbalandna sidoo kale laga yaabo Hirshabeelle qaarkood ay dhahayeen Ethiopian la xiranay, saasna lakula uu dhex milmay awood military oo maanta ciidamada Etoobiya meeshay ka baxaan aan ku buuxinan aanan lahayn. Haddii caawadan la joogo ciidamada Etoobiya meelahay gacanta ku hayaan ee magaalooyinka waaweyn koonfurta u badan ay ka baxaan, waxaan ognahay in saacado gudahood ay nimankan maaragtay isha ummadda Soomaaliya la dagaalama ay qabsanahayaan meeshii. Mas-uuliyaddaas yaa qaadahaya? Soo noqon mayso waddan amni ahay oo magaalooyin waaweyn oo amni ahaa inta laga saaro ciidamo ay ka baxaan in maaragtay dadkii laga xoreeyay ay gacanta ku dhigaan, mas-uuliyaddaas yaa qaadaya? Waa kow. Su-aasha labaad waxay tahay, ayadoo Soomaalida saan isku jajaban tahay oo saan loogu dhex milmay, sidee Etoobiya isaga difaaci karnaa?
Waa garta, waa mahadsan tahay Corneel Macow. Haddii aa maqlaysay daawadaha su-aasha uu ku weydiiyey, haddaan kuusoo koobo, wuxuu leeyahay Etoobiya sida aan ognahay meelo badan oo ka mid a dalkay joogtaa, Shabaabay difaacdaa ama dalka ka difaacdaa. Haddii Etoobiya ciidamadeeda ay baxaan ama la saaro, yaa damaanad qaadaya oo booskaa buuxinayo oo loo haya, maadaama military ahaan Soomaaliya aysan hadda u diyaarsanayn? Midda labaadna, Soomaaliya military ahaan ama boosaskaas oo kale ciidamo ay ku buuxiso ma haysaa? Cornele, codkaaga, Corneel Macow, Cornele.
Haa, haddaan ku maqlaa, waa ku maqlaa, may maqashaa?
Si fiican, si fiican. Su-aashayda haddaa maqashay.
Okay, waa maqlay su-aashaada, waa maqlay.
Walaalka waxaan filayaa in maaragtay markii Abyssinian ay soo galeen Tigreega iyo Itoobiyaanka magaalada Muqdisho ay yimaadeen oo ay damceen inay ka soo gudbaan, muxuu ahay, Feerfeer, inay soo geli waayeen xataa buuraha Garasyaani iyo, maxaan ku idhahdaa, oo ku yaalla ilaa Buuloburte udhexaysa Beledweyne ay mari waayeen oo muwaadiniinta ay u galeen, ciidan ma aysan ahayn. Xamar waxaa ka saaray waa shacabka ayaa ka saaray, shacabka ayaa ka saaray Xamar. Marka ciidan la'aan maahine, waxa waaye wax kasta ayay ku dagaalamayeen shacabka Soomaaliyeed. Etoobiya weligoodna way la dagaalami jireen ilaa 1959-kii waan ka hor istaagnay, 64-tii waan ka hor istaagnay, 77-dii Soviyeetka iyo dowladihii reer bariga oo dhanaa isugu kayna tegay. Addis Ababaaban u soconna inaan qabsanno. Marka awooddaasi shacabka Soomaaliyeed way leeyihiin.
Waa garta, waa mahadsan tahay. Waxaan ku laabanayaa markaan siyaasi Dalmar Shirwac. Dalmarow, haddii aad maqasho, dowladda Soomaaliya sidaan ognahay heshiiskan Masar iyadaa la gashay, heshiiska inay difaacdo maadaama laga rabay. Hadda sida aan aragna dad Soomaaliyeeda banaanbaxyo dhigay looga soo horjeeda arrintan, sidoo kalena siyaasiyiin xildhibaano ay ku jiraana hadlay taageerana Etoobiya inay dalka kusii sugnaato. In xildhibaano qaran ay taageeraan Etoobiya oo aan ognahay inay xitaa inkirtay madax banaanidii iyo qarannimadii Soomaaliya, maxay ka dhigan tahay dowladda Soomaaliya se dadka noocaasa tilaabo la gudboon ama tillaabadee la gudboon inay ka qaado?
Mahadsan tahay. Horta waxaa weeye Etoobiya qarankeenii burburay 90 kabacdi meel kasta oo Soomaaliya ay ka dareemayso in ay wax uga imaan karaan waxay suratay anteenay suratay, baarlamaanka suratay, waxay suratay ciidamada, waxay suratay securityga ammaanka, waxay suratay meel kasta oo ay u malaynayso in Soomaaliya mataqaana ay ka neefsan karto. Marka ha u malayn inay Etoobiya kugu joogto 30 sano iyo hadhodho ay u joogto Soomaaliya dana Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed laguisa ku istaago oo taayara ay usoo godo, motor cusub ay Soomaaliya saarto. May, ma aha. Etoobiya taayarada Soomaaliya uma soo gadayso, umana wado. Meelaha ugu waaweyn ka kicilaanahay oo Soomaaliya dhibka haysta waxa weeye kala qaybin, gobollo go'an, madaxweyneyaal mataqaanaa beenbeen ahoo mataqaanaa airportka mataqaanaa Addis Ababa naaguhu ugu niikiyaa markay soo degaan. Waxyaabahaas dhan waxa waxyaabaha dalkeena meeshaan hadda nala dhigay weeye, mana doonayno Etoobiya oo dalan daris nahay. Waxa weeye darisnimada inay ku ekaato, ilaaliso Soomaaliduna mataqaanaa ay ammaan ay ka helo, ay ka hesho oo qarannimada Soomaaliya mataqaanaa aanan mataqaanaa dhulka aan loo dhigin. Waa mid. Midda kale, dadka ay ku jira baarlamaanka ama mataqaanaa hay-adaha dawliga ka shaqeeya oo Etoobiya u mudaharaadaya, waxaad isweydiisaan Soomaalida maanta joogta. Soomaalida waxay tirahdaa "Waari maysa waran kaa haro." Waan ognahay baarlamaanka Soomaaliya dad Itoobiyaanka danahooda ka shaqeeya ayaa joog fadhiya, laakiin mushaarka waxaa siiya qaranka Soomaaliya. Waa xanuun weeye. $5,000 bay ka qaataan in mataqaanaa isagoo xildhibaana, laakiin waxaa laga yaabaa inuu laba baasaboor leeyahay. Waxaa hadda lagu ogaaday dhowr sano ka hor markii kumanaan kun oo Soomaaliya oo weliba mataqaanaa mas-uuliyad sare ka haya qarankeena inay baasaboorro Etoobiyaan iyo dukumentiya Etoobiyaan ay wateen, waas mataqaanaa security service xataa ugu shaqeynaya Ethiopia. Waa ceeb weeye. Kuwaasoo kale ma aha in mushaar iyo xasaanad laga qaado, waa in duurkii la cayriyo weeye. Marka waxa weye taas waxa weye anigu waa kasoo horjeedaa Ethiopia inaan cadow u samaysano oo cadow aan tusno. Pointigaygu kaas ma aha. Oo waxa weeye ma guurayaan, daris baan isla nahay, laakiin waxa weeye inaan loo daba fadhiisan qarannimada Soomaaliya iyo jiritaanka Soomaaliya iyo biyaha Soomaaliya iyo inaan mataqaanaa Soomaaliya generationo ay lugahooda ku istaagaan, inaan Ethiopia loo daba fadhiisan. Taa weeye. Qofkii raacsan maalin cad banaanka loo dhigo, hala dhigo, ama baarlamaan ha ku jiro ama wasiir ha ahaado ama agaasima ha ahaado. Anigu taasaan qabaa.
Waa kugu soo laabanaya, waa mahadsan tahay. Cornel Macow baan ku laabanaya markan. Cornel, sida aan ognahay dowlad goboleedyadu go'aanaday rabaan ayay qaataan. Dowlad goboleedyadu Etoobiya oo kale qaarkood xiriir ay la sameeyaan. Ma is leedahay waxaa la joogaa waktigii dib u eegis lagu samey lahaa federalismka, maadaama uu yahay waxa ugu badan ee Soomaaliya hadda khilaafaadka iyo cid kasta in go'aanka ay rabto iska gaarto u sababa?
Waxa waaye markii ay dadka amniga ka faallooda oo caalamiga ay maaragtay oo la qiimeeyey ama analyze lagu sameeyey Soomaaliya. Soomaaliya waxa waaye saddex cadow ayay leedahay. Saddexda cadow ay leedahay waxa waaye: kow waa argagixisada, labo waxa waaye waa Abasinianka, Saddex waxa waa cadow Soomaaliya oo gudaha ku jira waaye. Waa nimanka siyaasiyiinta oo maamul goboleedyada joogaan. Waxa waaye marnaba uma tanaasulayaan dalka iyo dadka iyo dowladnimada in laga difaacdo cadowiyadaasi, muxuu ahay, dibaddana kaga imaanaya, gudahana ka dagaalamaya. Marka waa nasiib darro, waa ayaan darro. Waxa waaye waxaa la rabaa maantay Soomaaliya, waxaa la rabaa midnimaa loo baahan yahay Soomaaliya, inay Soomaaliya ay maaragtay laga bilaabo educationka. Baarlamaanka u baahan xataa in la tababaro oo wadaniyadda waxay tahay la baro. Qaarkoodaaba xataa aa lunsan oo maaragtay waddanka inay leeyihiinba, maaragtay dadka Soomaaliyeed mas'uul ka yihiin. Way u dhaarteen, wayna khayaanayaan, qaarkood waa khaa'imiin waay. Marka waa nasiib darro in maamul goboleedyada ay maaragtay ay dowladda federaalka ay la tirsadaan oo adduunyaduba ay ku wareertay. Iyagiyaa u kala dhuumanaya, muxuu ahay, cadowgii u kala dhuumanaya, iyagiyaa dowladihii u kala dhuumanaya, waana gubernatoore gobol waaye. Marka waa dhibaato jirto oo maaragtay dadka Soomaaliyeed ku habsatay oo fakrigan iyo muxuu ahay iyo gaajadan iyo colaadan aan haraynin iyo nidaam xumada waxaa ka waca, waxaa kow ka ah oo hormood ka ah, muxuu ahay, siyaasiyiinta.
Aadaa u mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa. Daawadayaasha ayaan markaan dhankooda jalleecaya. Bal daawadahan qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Salaama adiga Bashiir iyo labada mudan oo meesha fadhiya iyo dhammaan daawadayaasha iyo howlwadaanada TV.
Waa kaa qaadaynaa saaxiib, soo dhowow.
Marka hore anoo doodan ka qayb gelayo kana raba horta midda guud, marka hore waxaan salaamaa korneelka iyo siyaasiga.
Waa kaa qaadaynaa saaxiib, noo soo koob su'aalahaaga.
Waxaana rabaa horta aragtideeda koowaad inaan ka dhiibto anoo su'aal weydii doono korneelka. Aragtideeda waxay tahay raggii maanta xildhibaanada Soomaaliyeed ah ee ummadda Soomaaliyeed loo dhaariyey dalka iyo dadka inay yidhahdaan nahay, taasina micnaheeda ay tahay maadaama kelmadda la yidhaahdo xasaaniyadaan leenahay aysan dunida ka shaqaynin, qofka hadduu u gafo qarannimadiisa iyo dowladnimadiisana ay qayb ka tahay inuu xil isku waayo. Horta midaas si guud dowladdan ugu dira inay meel saarto waxa la yidhaha xasaaniyadna, xarafkaas aan u malaynayo 36 faqradiisa
Noo soo koob saaxiib.
Faqradiisa simiya mise inay qorayso xilkaado. Marka waxaan rabaa xildhibaanka, anoo raba inaan korneelka weydiiyo hal su'aal oo ah tiknikada ay isticmaalaan Shabaabka iyo Itoobiyaanka, oo ah tiknikadaas inaysan qofka aqoon-yahanka iyo qofka korneelka iyo qofka dalka iyo dalka wax u gelayo inay dilaan. Ma lais dhihi karaa korneel, annagoo warkaas weliba ku celceli doono, aan jecel lahana dad badan oo siyaasiyiin inay ku celceliyaan, in ay tahay lagu hayo ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay isku tiknika yihiin, isku qaabna wax u dilaan, dhinaca kalena ay guryahana gubaan, xoolaha laayaan, ceelasha sumeeyaan, aada moodo inaysan wax doo u rabin. Soo lisma in warkaas sooma ahan inay isku tiknikadaas ay yihiin, in dad hal meel kasoo wada duulo ay yihiin oo laba weji noo isticmaalayo, mid diin ahaaneed iyo midda naceebka aniga Etoobiya naga dhaceed.
Waa gartay.
Marka Etoobiya bataatanba dalkan iyo dalkan annaga
Waa gartay saaxiib, waa mahadsan tahay. Haye korneel, soo dhowow.
iyo ciddii ka hor Itoobiyana uma baahnin mana doonayna.
Waayahay.
Midaas waa aragtideyda. Maxaa yeelay waxaa naga dhexeeda cadaawo soo jireen ah.
Waa gartay, waa gartay saaxiib, su'aashaada waa lagaaga jawaabayaa. Korneelkaan siinaynaa.
Waa yahay. Haddii oo walaalka i maqlaayo, su-aashiisa laba ayaan u kala qaadayaa. Xasaanadda markii la yidhaahdo, xorriyadda markaan qaadanay oo aan dowlad baradka aan ahayn 1966 inay aheedaan u malaynayaa, Ducaale wasiirka arrimaha dibadda oo Jabuuti ay oo Jabuuti markii ay muxuu ahay Jabuutiyay kasoo hoyo horarka iyo waraabaha, markii ay dadka Soomaaliyeed, dadka Jabuutiyaanka ay u halgamayeen, ayaa qayb ka mida Jabuutiyaanka waxa ay rabeen Faransiiska inuu sii joogo. Sir ay dowladda Soomaaliyeed ay lahayd ayuu Faransiiska iyo wuxuu la wadaagay kuwii gumaysiga, muxuu ahay, taageersanay. Waa la ogaaday, special branchiga ayaa operationkaasi ka shaqeeyay sirdoon. Markuu waddanka soo galay, dukumentiga ayaa la hordhigay baarlamaanka, dacwad ayaa lagu soo oogay xeer ilaalinta, xasaanadii ayaa laga qaaday, maxkamadda gobolka Banaadir la geeyey, 20 sano xarigaa lagu xukumay. Waa documented waaye. Labadii xildhibaan oo hadasha maanta waa basaasiin Etoobiyaane, waxayna galeen trace ayay galeen, khayaana alcudma ayay galeen, khayaanad wadaniyad ayay galeen. Waa in muxuu ahay hay-adaha amniga oo sirdoonka hormuud uu ka yahay iyo wasaaradda amniga qaranka waa inay dacwad ay ku soo oogto.
Oo xasaanadda laga qaado lagu maxkamadeeyo. Midda kaleeto, cadow badan ayuu leeyahay waddankan, waa idin sheega, waa saddex cadow. Waa kuwaasoo kaleeto maanta baarlamaanka u dhaartay dadka Soomaaliyeed oo muxuu ahay gumaysiga muxuu ahay ku u horseedaya inuu dalka uu lahaado oo ay ku adeegtaan, iyo argagixisada iyo waxa waaye Abasinian ka waaye. Xataa dowladda Kenya waa ka nabad galnaa maaragtay oo sidaa nooguma, laakiinse dadka Soomaaliyeed wallaahi waa ka adagtihiin, wallaahi oo bilaahi. Xamar 20,000 oo ciidan ay keeneen, wiilal aakay wata ayaa ka saaray, ma soo gali karaan. Itoobiyana waan isnaqaanaa, meelahay iska bocolay shalabnaynaysaa, kaarayaasha ay wataan, gaajada ka taagan Etoobiya ma malayn kartid, iyaga dhexdoodii ayaa iscunayo. Marka waxa waaye, Soomaaliyay, waad guulaysateen, waanad guulaysanaysaan, guulaysta.
Waa garta, aadaan u mahadsan tahay. Gabagabadii aan ku siqaynaa, daawadaha qadka ku jiraan jecelahay markaa inaan soo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, daawade. Waa garta, waa ku soo laaban doonaa daawadayaasha. Markan waxaan jecelahay siyaasi Dalmar Shirwac, gabagabadii yaan taagannahay. Dalmarow, ugu dambeyntii fariintaada ku aadan arrintan ee halkan aa ka dirayso.
Halkan ka dira waxa weeye waddankeenna in loo duceeyo oo Ilaahay ka saaro dhibka ayaan Ilaahay uga baryayaa. Arrintan hadda ka dhawaajisay waan weydiin oo federaalka ah waa arrin dadaan Soomaaliya jeclayn ka dambeeyaan weeye samayskeeda. Federal state waxa weeye waxaa samaysta dad luqado kala gedisan, dhaqano kala gedisan, caadooyin kala gedisan, dhaqaale kala gedisan, wax walba aan meel isugu imaan oo aan mataqaana aan waxba isugu gelin. Laakiin qofka Soomaaliga waxa weeye waa wan iyo sac, wan iyo riix, xagee kala geenaysaa? Qofka Hargeysa degan waxa weeye ama gabadhiisa lagu qabaa Xamar ama Bay ama Bakool, waa dad isku dhaqana, isku diina, isku caadaa, isku luuqada, isku sinjiya, isku mataqaana isku afa, wax walba ah. Marka ereygan federal state-ka ah oo ku lamaansan yahay Premier League, qolo walba mataqaana calan gooni ay u wadato, marka waa arrinta halkan dhigta wey. Marka anigu waxaan dhihi lahaa arrinta hal la qaboojiyo. Waddankeenna waxa weeye laba waddan oo ku dagaalanto oo ayagu cadow isku ah in loo soo raro dabcan Soomaaliya oo halkaas uu hardan ka dhaco dhibkeeda wadataa. Lakin waxa weeye waa arrin u baahan in ciidamadana la xoojiyo, dib loo mataqaana loo aruuriyo, wadamada mataqaana hubna siin kara oo mataqaana dhisi kara qarankeena Soomaaliya aan la tashano, Masar ha ahaato, wadamaka ha ahaato. Midda kale, wadamadan dariska lana nahay waa inay banaanka ka joogaan arrimaha ciidamada iyo sugidda amniga Soomaaliya. Sababta waxaa weeye wadamadan dariska nalaha waxaa naga dhexeeya dagaallo boqolaal sano soo jiray, waxaa naga dhexeeya xataa dhul Soomaalida ay haystaan inaad fahanto weeye. Etoobiya waxay naga haystaa ilaa 6 milyan oo qof dhul ay degantahay naga haysataa, oo kilin dhan baa maqan. Marka haddii wadankii dhulkaagii haystay aad tidhaahdo ii imow, waxaan ku siinayaa 200 oo kilomitir oo baddeeda kaala jeexo, aad 13 milyan aad tahay, 20 sano, 30 sano kabacdi Soomaaliya maba jiraysaba. Etoobiya waa 120 iyo hodho milyan weeye. Marka loojiga ah war waddan badda intaa la eg, tirada intaa la ega oo ay ka maqan tahay hal wax, waxa ka maqan waa bad. Etoobiya bad ma haysato, waa dreamkeeda weeye. Adigu waxaa tahay 13 milyan. 13 milyan waxa weeye shan lix gobol baa lagu kala qaybiyey oo calamo Premier League kala wata. Soomaalidu waa inay joojiyaan dagaalkooda dhexdeeda ah, cadowgnimada dhexdooda ah, waa inay gacanta isqabsadaan, Soomaalinimada ilaalsadaan. Waa in qaranka Soomaaliya qof kasta ka badan, qof kasta oo Soomaali ah wuxuu noqon karaa, wallahi bilyaneer buu noqon karaa. Laakiin qarankan wuxuu u baahan yahay in laga guuro qabyaaladda oo loo guuro qofku inuu qabiilkiisu u noqdo Soomaali. Waa mahadsanta.
Aad aa umahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa. Guud ahaanna waxaan jeclahay inaan doodeennay caawa halkaa kusoo gabagabeeyo. Waxaan u mahad celinayaa oo doodan igala qayb galay siyaasi Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Norway, Dalmar Shirwac, iyo sidoo kale Cornel Cabdulaahi Mucow oo isaguna jooga dalka Maraykanka. Waxaan ka doodaynaa arrinta la xiriirta diidmada uu la kulmayo heshiiskii Soomaaliya la saxiixata Masar, iyo sidoo kale dibadbaxyada lagu taageerayo Etoobiya ee ka mida ama qaybo ka mid a dalka ka dhacay, iyo sidoo kale siyaasiyiin xildhibaano ku jiraan oo taageera arrintan. Labadiinaba aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa waqtigiina qiimaha badan iyo doodda aad igala qayb gasheen.
Mahadsanta.
Internet Plus.
Waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.